بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horaysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa "Kayfa nuxsinu calaaqatanaa maca aljiiraani?" Sideen u hagaajinaynaa calaaqada ama xiriirka aan la leenahay dariskeena? Markii mowduucaasi aan gudaha u galnay, waxaan u soo gudubnay axaadiistii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalama oo ka hadlaysay deriska ayaan fiirinaynaa. Waxaa ugu horeeya axaadiista markii loo fiiriyo oo ku soo aroortay deriska, aad iyo aad ayay u fara badan yihiin oo lama soo koobi karo. Waxa waaye, waxaan fiirin doonaa dardaarankii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam mar walba loo dardaarmi jiray, Malaku Jibriilna uu u dardaarmi jiray, deriska ugula dardaarmi jiray ayaan ka hormaraynaa. Waxaa ka mid ah Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadalladiisa waxaa ka mid ah: "Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwarrithahu." Maa zaala Jibriilu, Jibriil kama zuulin, marna kama zuuli jirin, yuusiinii biljaari, inuu deriska ii dardaarmaayo, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, annahu deriska sayuwarrithuhu, inuu dhexli doono. Xadiiskaasi Imaamu Bukhaari ayaa soo saaray, Imaam Bukhaari, Imaam Muslim ayaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi. Wa macnaa yuusiini, inaan xadiiska dardaaranka si fiican aan u fahamno, macnaha yuusiini waxa waaye, yacni alictinaa'u bihi, in aad i aad loo daneeyo, waalixtifaadu bisha'nihi, dariska sha'nigiisii, xaaladdiisii in la ilaaliyo, an takuuna daa'iman muhimatan muhtaman bisha'nihi. Macnaha yuusiinidii macnaheeda waxaa laga wadaa dariska in aad i aad loo daneeyo oo sha'nigiisa la ilaaliyo. Waxa waaye daa'iman in ihtimaamka la siiyo, macnaha deriska xaaladdiisii iyo shu'uuntiisii in ihtimaam la siiyo. Xataa danantu, ilaa aan u maleeyey buu yidhi, xataa danantu, ilaa aan u maleeyey, yacni min shiddati aliisaali, maxaan ku dhahdaa, siduu maxaan ku dhahdaa uu ugu dadaalayay, waxa waaye shiddat liisaal annahu sayuwarrithuhu, dardaaranka oo mar walba uu i dardaarmaaye inaan u maleeyay annahu sayuwarrithuhu, fayakuunu marka min asbaabi alirthi aljiwaar. Waxa waaye dardaarankaasi waxaan u maleeyey markii dambe, waxa waaye asbaabaha deriska deriskiisa inuu dhaxlayaa in la dhihi doono ayaan u malay jiray. Inkastoo asbaabu lmiiraath kulluhum yufiidu rabbahu alwaaridu bihalaathati alwaarith, waxaa wahaye asbaabaha laysku dhaxlo qofka markuu dhinto oo la dhaxlaayo, asbaabul miiraahta mid kastaba wuxuu faa'iideynayaa qofka kale u faa'iideynayaa, saddex ayuu u faa'iideynayaa: alwaarithatu wa hiya nikaaxun wa wilaada maa bacdahunna wa nasabun lilmuwaarithi.
Sababun marka saas ayaan u maleeyey buu yidhi. Fakaada an yakuuna asbaabu almiiraathi alwaalidi arbaca. Waxa waaye waxaan u maleeyey marka in asbaabta waxa waaye oo la isku dhexlaayo oo saddexda ahayd inuu afar uu ku noqon doono. Macnaha waxa waaye markii intaas markii lasoo sheegay afarta, waxa waaye wulaadada, alwalaa, qofka markii la xureeyo, ciddii xureysay way isdhexli jireen. Waayo wanasab waljiwaar. Waqad kaana fi bayaatihi bayaani alislaami min asbaabi miiraathi bidaayat lislaam. Waxay ahayd islaamka markuu bilowga ahaa, waxaa la bidaayat lislaam min asbaabi almiiraathi, asbaabaha la isku dhexlo waxa waaye way badnaayeen. Altacaahudu waatanaasur, tacaahudka markii laysku ballamo iyo tanaasurkana, waxa waaye dadka cahdiga wada galay iyo dadka isku hiiliya, yacni al-ukhuwatu fi ddiini. Waxyaabaha markuu islaamka uu bilowga ahaa, waxyaabaha la isku dhexlo aad bay u badnaayeen. Waxa waaye islaamka asbaabihiisii waxa waaye tacaahudkana waa jiray, cahdiga iyo tanaasurka, isku gargaaritaanka, yacni alukhuwatu fi ddiini, diinta oo walaalo lagu noqdo. Marka rasuulka sal Allahu alay wasalama markuu magaalada Madiine yimid, dadkii muslimiinta ayuu walaaleeyey, almuhaajiruuna waalansaar. Marka way isdhexli jireen markii hore islaamka bilowgiis ahaa. Waxaa tii aan u malay laha dakhlun fi lmiiraathi, huma nasikhat biaayaati almawaarith. Waxyaabihii kale la isku dhexlaayay kulligooda waa la nasakhay. Aayaatulmawaarith wax badan baa la nasakhay. Aayaatulmawaarith, aayadaha dhaxalka ka hadlaaya ayaa lagu nasakhay, oo Ilaahay qur-aankiisu yuri: wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaabi illaah. Walaalnimadii islaamka la isku dhexli jiray waa la nasakhay markii dambe, maadaama waxa waaye dadkii oo waxa waaye aada u soo bateen. Marka dhaxalkii marka meeshiisii saxda ayaa lagu celiyey. Kii hore wuxuu ahaa mid ku meel gaar ah oo walaalnimada in laysku dhaxlo. Markii dambe aayaatul miiraath ayaa mawaariith ayaa soo degtay, ayaa lagu dhaxlay, yaa lagu nasakhay wa ulul arxaami bacduhum awlaa bibacdin fii kitaab illaah. Dadka ulul arxaamka ah yaa qaarkooda ayaa habboon inay, maxaanku idhahda, ayaa awlu ah inay isdhaxlaan fii kitaab illaah. Taasna waxa waaye Suuratul Anfaalu Ilaahay ku yidhi aayadda 75aad. Midda labaad, waxyaabaha ugu muhiimsan waxa waaye axaadiista ka hadlaysa wasiyatu rasuuli liabi Dharrin, dardaaranka rasuulku u dardaarmay Abu Dharrin Alghafaariyi radia allaahu canhu. Wuxuu yidhi nabigeena sala Allahu aleyh wasalam, wa qaala sala Allahu aleyh wasalam muusiyan liabaa Dharrin, asaga Abu Dhar u dardaarmaya, wuxuu yidhi: yaa Abaa Dharrin, Abadarow, idaa dabakta maraqa, haddii aad maraq karinayso, haddaad wax maraq laga samaynayaba aad samaynayso, waa yahay, wuxuu yidhi, fa akthir maa'aha, biyaha u badi. Biyaha maraqa biyaha ku yaraynine, biyaha u badi. Wa tacaahad jiiraanaka, jiirankaagana ka warqab, macnaha wax ka sii waay maraqaasi. Marka qof kastaba dariskiisii waxaa la rabaa inuu sidaas ula dhaqmo. Xadiiskaasna Imaam Muslim ayaa soo saaray. Wa haadihi wasiyatu min annabiy sala Allahu calayhi wasalama, tanna waa dardaaran oo rasuulka sala Allahu alayh wasalama ka yimid oo u dardaarmay Abidar, u dardaarmay fii mas'alati tabkhi almaraqa, mas'alada looga hadlaayay maraqa, maxaan ku idhaahdaa, hagaajintiisii, karintiisii, yacni dabqu laxmi, hilibka markii la karinaayo maraq ayuu dhalaa, maraqaa laga dhalisiyaa. Marka maraqa biyaha hilibka aad maraqa aad ka samaynayso, hilibka dadka ma wada deeqee, maraqa badi waayo, biyaha u badi waayo. Wanaxwi wixii la mid a. Almaraqu qad yaxwi laxman, mararka qaar hilib ayuu raacayaa, ayuu koobayaa. Waqad yaxwi ashyaa'an ukhraa, mararka qaar waxaan hilib ahayna maraq waa laga sameeyaa. Rasuulka sal Allahu alay wasalama awsaa Abaa Darin, Abudar ayaa wuxuu u dardaarmay an yukthira almaraqa, Idaa tabakha shay-an shay-an, waxa waaye, maxaan ku idhahdaa, waxyaalaha adiimka la yidhaahdo oo koosaarta la yidhaahdo yaa lagu koosaartaa. Marka maadaama uu yahay adiim yahay, maxaan ku idhahdaa, dabaq maraqaasi in la biyaha loo badiyo, oo bishayin waxa waaye bimaraqa, oo an yakthira wa yursila ilaa jaarih. Marka hilibkii hadduusan dadka wada gaarayn, wixii maraqa ah in dadka la gaarsiiyo, maraqa in dadka la gaarsiiyo. Taasna waxa waaye waxyaabaha dariska looga warqabaayo waaye. Rasuulku sala Allahu alayh wasalam xadiiska wuxuu raaciyey: fa akthir maa'aha, biyaha badi buu yidhi, liyukthir waxa waaye alidaam, idaamka ama koosaarta, maxaan ku idhahdaa, in maxaan ku idhahdaa badiyo. Wa huwa maa'un yu'adimu bihi, waxyaabaha oo lagu koorsaarto waay biyaha in loo badiyo, xataa yaliina alkhubza waa yahay wayascifahu. Macnaha muunfada way adag tahay, maraqaasaa lagu jilcinayaa marka, waana lagu dhandhansanayaa, dhadhan ayaa loo yeelayaa. Marka maraqa saas ayuu muhiim u yahay. Rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi maraqa marka sidaas ay tahay badi buu yidhi, biyaha u badi. Wa tacaahad jiiraanaka, daraskaagana tacaahud ku sameey oo ka warqab. Wa haada alamru linnadbi, waajib ma ahee, tacaahudka daraskaaga tacaahud ku sameey oo ka warqabo, raaraadi. Amarkaasi la isa siiyey waajib ma ahana, waa nadbi. Wa akada calayhi, waxaa xoojinaya, ay biixsaanin ilayhim, macnaha waxa waaye wanaag u sameey waayo. Wa ficlu lbiri macahum, waxa waaye biriga iyo samafalkana u sameey, biishraakihim, in ay kaala qayb qaataan samafalka aad u samaynayso. Waxa waaye ka qaybgalka ay ka qaybgalayaan, ay kula qaybgalayaan fi tacaami allatii tabaktahu, raashinkii aad karisay inay waxa waaye ay kula sheergareeyaan. Macnaha waxay kugula sheergarayn karaanna waa maraqaasi, waa biyaha u badi yidhi. Waxaa kaloo yimid cinda Ibni Abi Shayba xadiis kale oo lafdigiisa idaa tabaktum laxman, riwaayo kale oo waxa waaye waxaa ku taalla idaa tabaktum laxman, haddaad hilib karsanaysaan, fa akhiru lmaraqa, maraqa badiya, fa innahu awsacu, maraqa ayaa waasacsan oo ballaaran, wa ablagu liljiiraani, jiiraankana gaaraya. Macnaha isaga waasaca oo baaliq ah, meel kasta gaaraya, dariskana gaaraya. Taasna waa mid waay. Fa haadaa xadiiskani marka xatha, xadiiskan marka wuxuu nagu buraarujinayaa calaa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wan wanaagsan ayuu nagu buraarujinayaa, iyo wa irshaadin ilaa maxaasiniha. Waxa waaye xadiiska wuxuu kaloo nagu buraarujinayaa oo uu nagu hanuuninayaa akhlaaqda teeda wanaagsan in aan ku dhaqanno. Waqad yata'aadaa aljaaru, waxaa laga yaabaa inuu waxawaaye dariska uu isdhibo, waa yahay biqtaari qadri aljaari. Waxa waaye dariska waxaa dhici karta, waqad yata'aadaa aljaaru, dariska inuu dhibo dariskiisii. Uu muxuu ku dhibayaa? Biqtaari qadri aljaari, dariskiisa qadarkiisa inta uu la egyahay ayuu dhibi karaa. Macnaha dhibkiisa wax kalu wax kastuu ku dhibi karaa waayo. Marka in la dhibo iska daayo, in ixsaan loo sameeyo waayo. Wa qitaaru lqadri riixu tabkhi, waxyaabaha oo laysku dhibaa waxaa ka mid ah, maxaan ku idhahdaa, dariska dheriga ayaa waxa waaye riixda waxyaabaha la karinaayo carafteedii ayaa lagu dhibi karaa. Waqad yata'aada aljaaru minhu, inuu dhibsado ayaa dhici karta. Falaa aqala min an yuctuu mima shamuu raa'ixata. Waxa waaye waxaa ugu yaraan waa inuu waxyaabihii oo dariska oo raa'ixadaasi iyo udeegaasi caraftaasi uu ursanayo inuu wax ka siiyo. Waxay aw ta'aaduu minhu wasala ilayhim dukhaanuhu mathalan, oo waxaa laga yaabaa mararka qaar waxyaabaha dariska lagu dhibo waxa waaye in qiiqa iyo waxyaabaha guriga wax lagu karsado in lagu dhibo. Intaasna macnaha wixii dhibna lama rabo, dheeftana inuu dariska kula helo waayo. Waxa waaye waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, dheriga lagu karinaayo Dhinacna wuxuu ku noqon karaa dhib, dhinacna wuxuu u noqon karaa dheef. Wax allaale wixii oo waxa waaye qiiqa iyo waxa waaye iyo wixii la midana inaan lagu dhibin, wixii caraf iyo wanaagsanna oo uu dareemayana in uusan dhibsanina oo waxa waaye lagu anfaco oo wax laga siiyo, ha yaraadeen waxaas oo uu ursaday, mise maxaan ku idhahdaa inuu gaaro wasala ilayhim dukhaanun mathalan. Waqad waxaa kaloo la yidhaahdaa waqad tattajaha cinda sigaarihim ashuhuudu ila aطacaami mima shammuu min aljaari. Waxaa laga yaabaa inuu soo kaakamo oo soo kaco, macnaha uu ku soo carfo cinda sigaarihim, marka ay yar yihiin ilmaha, waxa waaye ashahwatu ila aطacaami, inay raashinkaas ay u baahan yihiin, oo waxa waaye mimaa shammuu min aljaari, waxyaabaha deriska uu shiilanayo inuu waxa waaye uu soo gaaro, ilmihiina ay rabaan ayaa dhici karta. Wa tashtaddu alxasratu waalaalaamu, marka waxaa ku badanaya maadaama aysan awoodi karin oo aysan waxa dadka deriskooda shiilanaya aysan shiilan karin, waxaa ku daranaya xasrada iyo alamka iyo xanuunka ayaa ku badanaya cinda alfaqiiri, qofka faqiirka ah, alladii laa yajidu mithla maa cinda jaarihi, waxyaabaha deriska agtooda yaalla wax la mida oo aysan heli karin, waxay ka qaadayaan alxasratu waalalamu, qoomamo iyo shallayto iyo waxa waaye ayay ka qaadayaan iyo xanuun. Waayahay, cindamaa yashtamu raa'ixatu tacaamihi, qofka marku uu uursado raashinka, waxyaabaha tacaamka ay karsanayaan raa'ixyadiisii. Wa rubbamaa yakuunu almujaawiru yatiiman, waxaa laga yaabaa qofkaani waxa waaye deriska ah inuu agoon yahay ayaa dhici karta, inuu agoon yahay ayaa dhici karta oo aabbo wax u keena uusan haysanin, oo mise haweenayda inay tahay armala, inay garoob tahay, oo waxa waaye cid u soo shaqayso wax u soo qabata aan la arkin. Fa takuunu almashaqatu acdam, markii sidaas ay noqoto deriska dhibaataysan hadday agoomo yihiin, deriska dhibaataysan oo agtiisa aad wax ku shiilanayso hadday agoo, maxaan ku idhahdaa, armale ay yihiin oo garoobi ay yihiin oo aan wax u maqan aan la arkin, waxa waaye mashaqadii way ka sii weynaanaysaa waaye dhibkii. Wa tashtaddu alxasratu cinda asagiiri, waxa waaye xasradana ama qoomamadana waxay aad iyo aad ugu darnaanaysaa markii la yar yahay, ilmaha yar. Walidaalika jacala tashriikahu fii shayin min atabkhi, sidaas darteeda waxaa la yidhi in la ay kula sheergareeyaan wax kasta oo la karinaayo, wax kasta oo la karinaayo in maxaan ku rahdaa la sheergareeyo, waxa waaye ay kula sheergareeyaan oo ay kula wadaagaan waa fii shayin min atabkhi, waxyaabaha ka mid a nawcan waxa waaye min almawaasaati. Tarka marka in laga qaybgeliyo waxyaabaha aad karinayso inay ka qayb qaataan, nooc ka mid ah waxaa waaye waxyaabaha xiriirinta oo deriska la isku xiriirinaayo ayay ka mid tahay waaye, macnaha waxyaabaha deriska isku xiriiriyo ayay ka mid tahay. Lima shtamuu min haadihi araa'ixa, waxyaabaha ay ursanayaan, ay udugsanayaan, raa'ixadaasi, udeegaasi ay udugsanayaan. Falaa aqbaxa min manci shayin yasiir lilmuxtaaji. Falaa aqbaxa, maxaa ka qabixsan waay oo maxaa ka xun oo maxaa ka liita min manci shayin, shay in loo diido oo laga manciyo, min manci shayin alyasiir lilmuxtaaji, qofka baahani wax yar xataa Allaha ka dhigay in laga mamnuuco, maxaa ka xun waay in wax laga siin waayo. Ama ida kaana irsaaluhu maraqa duuna shayin yafhamuhu aljaaru calaa annahu istihaanatun bihi mathalan. Ama waxaa laga soo reebay waxyaabaha haddii aad maraqa aad deriska u dirto, waxa waaye duuna shayin, ayadoon waxba la soconin, maraq keligeeda, oo yafhamuhu ljaaru, deriskana uu u fahmaayo, calaa annahu istihaana, liidasho iyo in la liidaayo u arkaayaan bihi ma ahani mathalan, markaasi ma aha. Haddii mathalan qofka aad awood aad u leedahay wax badan waa fiican tahay, awoodba uma lihid, maraqii keligiis haddaad u geyso oo aan waxba la soconin oo hilib iyo waxba la soconin iyo waxyaabaha kaleo maraqa laga sameeyo aan la soconin, u diritaankaas hadduu uu waxaa waaye u fahmayaan deriska In la liidaayo hadday u fahmaayaan, mithaal waayo. Falaa yafcalu alinsaanu, qofka bin aadamka ma samaynaayo, maa yu'dii ilaa ashyaa'in calaa istihaa'i jaarihi minhu. Macnaha qofkaasi tallaabo ma qaadaayo oo xagga deriska uma, macnaha maraqi uma diraayo, maadaama haddii uusan waxba la soconin loo fahmaayo ihaane iyo liidasho iyo yasitaan loo arkaayo, ma loo diraayo waay. Marka waxyaabihii deriskaba uu ihaanaysanaayo looma diraayo. Maxaa caadada iyo dhaqanka iyo meelaha la joogo iyo curfiga lagu kala bedelan yahay. Aw shucuuruhu bicadami taqdiiri lahu, mise wuxuuba dareemayaa inaan la qadarinayn. Maraq keliya markaad u dirto, inaan la qadarinaynin oo la maamuusaynin ayuu u arkayaa, markaasi ma loo diraayo. Saxaabiga Abudar wuxuu yidhi: "Inna khaliilii," saaxibkayga, rasuulku ka wada sala Allahu aleyh wasalama, "awsiinii," wuu ii dardaarmay. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Idaa tabakhta maraqa," haddii aad maraq karinayso, "fa akthir maa'aha," biyaha u badi. "Humma ndur," haddana waxaad sii fiirisaa, "ahla beytin," guriga dadkiisa oo min jiiraanika, deriskaaga ka mid ah, kala xulo waaye. Fa asibhum minha, wax ka sii, bimacruufin, si macruuf oo caqliga iyo sharciga lagu yaqaano oo aan ihaano ku jirin, qadarin ku jirto ku sii. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxa waaye dabcan minha waxa waaye yacuudu cala almaraq, macnaha waxaa la sheegayaa min haada maraqa laga wadaa. Ida waxa waaye fa asib minha bimaraqa, macnaha min haada waxa waaye waxay u noqonaysaa maraqa laga wadaa. Waayahay, aw bimacruufin, macruufka macnaha si macruufa, fa asib minha bimacruufin, macruufkana way u noqonaysaa lafdiga. Waxa waaye iimaa'un ilaa ana almursila, waxa waaye waxaa la ishaarayaa waxyaabaha la diraayo jiiraanka loo diraayo waaye. Yanbagii an yakuuna shay-an naafican, waxaa la ishaarayaa waxyaabaha deriska loo diraayo inuu yahay inuu shay naafica oo qofka wax u taraaya inuu yahay oo anfacaya. Walow kaana qaliilan, waxaad aad u dirayso walow wax yarba ha ahaadee, waxaad u dirayso wax oo dad deriska anfacaya inuu ahaado. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu aleyh wasalam ayaa wuxuu yidhi: "Laa taxqiranna min almacruufi shay-a." Laa taxqiranna, ha yasina oo ha daraabina ama ha quursanina, min almacruufi, macruufka, shay-an, shay ha yaraado mise ha weynaado, wixii macruufka ah marna ha yasina. Waa yahay. Waxaa kaloo xadiiska riwaayo kalena: laa taxqiranna, ha yasina, laa taxqiranna jaaratun, gabar deris ah, lijaaratihaa, gabar kaloo deriskeeda yaysan yasin, macnaha ha yasin waxay u geynayso, walow firsana shaatin, walow waxaad ay u hadiyeynayso oo u diraysaba firsana shaatin, ri qoobkeedaba, wax yar waaye qoob, macnaha ri qoobkeeda wax hilib oo laga helaayo ma leh, xataa walow kaasba Allaha ka dhige, yaysan yasino ha u geyso waayo. Nabiga sala Allahu alayh wasalama qaala aydan, wuxuu kaloo yidhi: "Wallaahi," rasuulku wuu dhaartay, "wallaahi, Ilaahayaan ku dhaartay, laa yu'minu, qofkaasi iimaan ma leh, Ilaahay ma rumaynin. Wallaahi laa yu'minu, qofkaasi Ilaahay baan ku dhaartay, Ilaahay ma rumaynin. Wallaahi laa yu'minu." Saddex jeer buu rasuulku yidhi: "Ilaahay baan ku dhaartaye, qofkaas Ilaahay ma rumaynin, qofkaas Ilaahay ma rumaynin." Markaasaa waxaa la yidhi rasuulka: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow." Qaala, wuxuu yidhi, maxaa waaye, muxuu yahay? "Man yaa rasuula Allah?" Qiila, waxaa la yidhi: "Man yaa rasuula Allah?" Rasuulka Ilaahay, waa ayo qofkaasi oo aan Ilaahay rumaynin oo saddex jeer aad ku dhaaratay? Qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Alladii," kii waay, qofkii waay, "laa ya'manu," aan ka aamin noqonaynin, aan ka badbaadaynin, "jaarahu," daraskiisii, "bawaa'iqahu," shartiisii aan ka badbaadaynin, shartiisii aan ka badbaadayn. Macnaha daraska inaad ixsaan iyo wanaag u samaysaa la rabay. Haddii shartaadiiba daraska uusan uu ka badbaadi la'yahay, iimaan ma lihid waay. Saddex jeer rasuulkani ku dhaartay. Waxay xadiiskaasna waa Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray, waa muttafaqun calayhi.
Laa yadkhulu ljanna. Riwaayo kale rasuulkeena wuxuu ku yidhi xadiis kale: laa yadkhulu ljannata, qofka jannada Ilaahay ma galaayo, man laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah, qofka dariskiisa aan ka badbaadaynin masiibadiisii iyo dhibkiisii, qofkaasi jannada Ilaahay maba galaayaba. Maxaa yeelay iimaan mala hore loo yidhi, qof aan mu'min ahayna janno ma galo waayo. Marka laa yadkhulu ljanna, jannada Ilaahay ma galaayo, man laa ya'manu jaarahu, qofkii dariskiisa ka badbaadi waayo, bawaa'iqahu, masiibadiisii iyo shartiisii. Fa amaa binisbati lilbawaa'iq, markii loo fiiro masiibada, fa hiya waxaa la yidhahdaa ghawaa'ilun wa shuruur, sharta ayaa la yidhahdaa. Ghawaa'il iyo shuruur, shararta iyo waxyaabaha ghawaa'isha la yidhahdaa. Macnaheedu waxa waaye laa yadkhulu janna, qofka jannada ma galaayo. Yacni waxa waaye laa yadkhulu jannata naajiyan. Culimmadana qaarna saasay ku fasireen, jannada Ilaahay ma galaayo asagoo badbaadsan. Waxa waaye hadduu iimaan uu ku dhinto oo dariskiisana uu dhibaayay, nabadgelyo janno ku geli maayo, waa laga soo gudayaa waaye, naarta laga soo gudayaa. Yacni laa yadkhul jannata naajiyan, yacni ilaa waxa waaye ilaa yusiibuhu shayun min alcadaabi, in waxyaabo oo cadaabka ka mid ah oo lagu soo asiibo oo lagu soo rido oo lasoo cadaabo oo dembigii laga soo gooy waayo. Mise aw laa yakuunu awalu daakhiliin. Hataa waxaa kaloo la yidhi hadduu jannada gelaaya, hataa dadka ugu horeeyo galaaya ma noqonayo. Fa haada almusii'u ilaa jaarihi, waxa waaye midkaan dhibaaya dariskiisii, laa tatawaqac an yakuuna awala daakhiliin. Macnaha fa haada almusii'u ilaa jaarih, midka dariskiisa dhibaaya, marna ha tawaqucin oo marna qalbigaaga yaysan ku soo dhicin, marba hadduu dariska dhibaayo, annahu yadkhulu, inuu galaayo, waxa waaye awalu daakhiliin. Macnaha marna ha tawaqucin an yakuuna awalu daakhiliin, dadka ugu horeeya horta jannada galaaya marna ha tawaqucin waayo. Waxaa kaloo la yidhaahdaa ow man aw awaa'ilu daakhiliin, ise inuu ka mid noqdo dadka galaaya, dadka ugu horeeya inuu noqdo. Ow annahu yadkhulu, inuu galaayo, duuna xisaabin, marna ha tawaqucin asagoon lala xisaabtamin inuu jannada galaayo. Waxa waaye asagoo lala xisaabtamin, annahu yadkhulu duuna xisaabin walaa cadaabin, asagoo aan lala xisaabtamin aanba la cadaabin, marna ha tawaqucin waayo, dhib waa uun soo maraya. Falaa budda an yusiibahu shayun min jaraa'i maa adaa jiiraanahu. Waxaa la yidhaha waxaa laga maarmaan ah inay asiibto oo ay ku dhacdo shay, wax uun inay ku dhacaan oo min jaraa'i adal jiiraanihi, waxa waaye dariskiisa dhibka uu dhibaayay wax ka mid a inuu dhibkiisa wax la mid a inuu soo gaaro. Marka wanadaran, markii aan fiirino, lianna annisaa'a kathiiraatu lmakthi fi lmanzili akthar min alrijaal. Waxa waaye markaan dib u fiirino oo waxa waaye aan fiirino, haweenka intooda badan waxay u badan yihiin inay joogaan guryaha, inay joogaan oo ay kaga badan yihiin guriga joogitaanka ragga inay kaga badan yihiin. Ko waa midtaas. Iyo wa ixtikaaki aljaarati bijaaratiha akthar min ixtikaaki aljaari waayahay bijaarihi. Macnaha sida ay isla jaan qaadayaan oo ixtikaak ay isku sameynayaan, isdhexgalkooda haweenka haweenka kale say isku dhexgalayaan ayaa badan sida isku dhexgalayaan ragga ragga kale isdhexgalkoodii. Saas darteed xaysu ana rijaala khuruujuhum min albeyti akthar, sidaas darteeda waxaa la yidhi ragga intooda badan waxay waxa waaye way ka maqan yihiin guryaha, bixitaanka ay ka tagayaan guryaha ayaa akthara ka badan min annisaa'i. Haweenka intay guryaha ka baxayaan waxaa ka badan ragga ayaa, maxaan ku rahda, ayaa badan. Kaana laabudda min wasiyatin khaasa ilaa jaaraatin bibacdihinna. Macnaha marka sidaas darteeda dardaaranka lagu khaas yeelay haweenka, maadaama guryaha ayaga u badan yihiin ragga, guryaha joogitaankooda ayaga ku badan yahay, Ragga kaga badan yihiin oo bixitaanka raggana ay ayaga ragga ka badan yahay, yaa dardaaran khaas ah ayaa la siiyey haweenka in loo dardaarmo. Waa la yidhaa kaana laabudda wasiyatan khaasa ilaa jaaraatin bibacdihinna albacd, qaarkooda qaarkood in loo dardaarmo. Marka xadiiska Nabiga sala Allahu aleyh wasalama si gaara wuxuu dhahay: laa taxqiranna, yaysan yasin, yaysan xaqirin, jaaratun, gabar deriskeedii, lijaaratiha, deriskeedii kale yaysan xaqirin, walow firsana shaatin, waxa waaye waxa ay siinayso walow haba noqdo, waxa waaye ri qoobkeedaba ha noqdo, yaa rasuulka uu yidhi. Lamaa qaala, rasuulka markuu yidhi: yaa nisaa'a almuslimaati, haweenka ayuu la hadlay, haweenkaanu, yacni yaa nisaaa aljamaacatu almuslimaat, haweenkaani wada jirka rasuulka u khudbaynaayay, yuu yidhi: laa taxqiranna jaaratun lijaaratiha, yaysan yasin gacanqabashada iyo ka warqabitaanka haweenay deriska deriskeedii kale, yacni shay-an min almacruufi yaysan yasin, walow firsana shaatin, walow ri qobkeedii, qoobabkeedii oo maraq laga sameeyey Allah ka dhigay. Wahuwa shay-un yasiirun jiddan, shay aad iyo aad u yar waaye. Marka dardaaranka oo rasuulkeena uu dardaarmay deriska, waxyaabaha aan ka faa'iidaysanayno deriska rasuula dardaarmaayana meeshaas ayaan ka sii wadi doonnaa. Qaybtaanin halkaan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Haadaa wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.